War yaa naga qabta? Waa sheegaynaa, ma qarsanayno. 7 sano baaba'ay, ice iyo mice iyo nice iyo jeans iyo juice. Alla idinku salid, Rabbi subxaanahu wa tacaala idinku salid. Ilaahay ow naga qabo. Waa iga oohiyeen oo silic bay i badeen oo saxariir bay i badeen oo maaragtay dulli bay i badeen oo islaamnimo igu dhowri waaye oo ehelnimo igu dhowri waaye oo sharci iyo ballan igu dhowri waaye oo laa ilaaha illah igu dhowri waaye. War maxaa war lacagtoodii baan ku baryaya. War lacagtaada hoo, war lacagtaada iga qaado. War 1,150,000 weli maad heshin. War iga qaado inyow. Oo maxaad marka trialka uga noqotay oo trialkii maarata iiga soo saartay? Ilaa 1 malyan baan kaa dalbanaya. War lacag baan maaragtay dalbanaya magdhow ah. Ilaa 7 sanaad meeshaan daldalanaysa, anigan hantidaydii burburisay. Waay adii khiyaantay waaya. Adduunyo uma ciil qabo. War beydka Ilaahay ka taga. War Rabbi ma rumaysan tihiin? War muslim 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 ma tihiin? War guriga Ilaahay iska daaye. War Ilaahay ka yaabo. War xishooda. War un guriga Alla idin goo, cuqubay ku dhacday, kansar caloolood Alla inku rid. Ilaahay waxayn kama dheefsiiye. Cuquba Alla inku rid, calaama Alla inka muuji, calaama Alla inka muuji. Wattaquu dacwata almadluumi fainahu laysa baynahu wa bayna Allahi xijaab. Qofka la dulmiyey habaarkiisa ka baqa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala habaarkiisa waa aqbalaya. Cuquba Alla inka muujiyo, calaama Alla inka muujiyo. Qof aan habaaro oo aan gagabin wallahi inaan arkin iyo bilaahi tallaahi. Caawa kal iyo laab anoo sooman baan idin habaaray. Cuqubo iyo calaama Alla inka muuji. Isniinta maxkamad baan leeyahay, maxkamad. 2 maalmood ka horna waxay lahaayeen nala heshi bay lahaayeen. Waa 2 maalmood ka hor intay soo waceen reer Gure iyo reer Ciidba, reer Ciid, reer Yuusuf iyo reer Ciid baalkii iyo Kabayar. Intay soo waceen bay dhaheen war nala heshiiyo. War lacag intaad doonto sheego. War intii 5 sano ka hor aan kugu baryayna aan diyaar u nahay. Cuquba Alla inku rid, calaama Alla inka muujiye. Lacag ma rabo, xoolo ma rabo. Beydka Ilaahay iska daaye, iska daaya guriga Ilaahay. Cuquba Alla inka muuji. Iska daaya guriga Ilaahay, beydka Ilaahay iska daaya, daaya beydka Ilaahay iska daaya. Waxaa dhacday marka, walaalayaal, markaan ka diiday inaan gato iyo dacwada ugu jiiday, 7 sanaan maxkamad ku jiraa Soomaaliya. Nimankaa Soomaaliga ah 7 sano meesha qaybtii anigu aan hayay waa empty. Masaajidkii waa xiran yahay, ganacsigaygi ma furan karo. Meeshii khamrada 21 qol baa yidhi gaaladu ka dhiso, car dhiso. War yaa Ilaahay yaqaan ummadda rasuulka ah? 7daas sano bil walba 14,000 bay ka qaadanayeen, 170,000 ilaa 200,000 bishii, sanadkii. War Ilaahay yaa yaqaan? Car dhiso, car u dhowow, car kirayso. Waa xoolahaygii anigu aan qoorta u dhiibtay oo aan idhi mas-uul iiga noqo, walaalkayow soo dhawow, ila cun, ila cab. Waa beydki Ilaahay, waa masaajid. Waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqhu min cadaabin aliim. War guri Ilaahay qofkii shirqool la damca oo gaalo u geeya oo dacweeya oo raba inuu dhaco, Ilaahay cadaab buu u ballan qaaday. Adduunka Alla inku cadaab, aakhirana Alla inku cadaab. Xaramkan inka soo habaari. Weligay waan idin habaarin intaad ka gogo'aysaan, cadcad gogo'aysaan. Ilahay idinkiisa gablan iyo guri baay Alla idin bad. War waxaa dhacday, walaalayaal, 7 sano maxkamad ma ku jiray. Soomaali oo dhan baa isu tagtay. Warkaalay heshiiye. Mareexaan oo dhan baa isu tagay. Wax kastaa la iga saxay. Yes man, kan yeel haye, kan yeel haye, kan yeel haye, kan yeel haye. Xagga inta ka jireeya ma markii la heshiiyey bay dheheen maya, waa diidnay. Cuqubayn ku dhacday. Wallahi baana been sheegaynay, bilaahi tallaahi. Waa toddoba nin. Kuwa kale maxay ahayn? Ilaa sagaal. Tiscatu rahdin yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun. Waa toddoba ilaa sagaal mufsidiin ah oo Ilaahay aan ka baryayo Trump inuu ku sallido. Mana give up garaynayo. Keliya waqtiga iga lumaya, keliya lacag badan baa iga khasaaraysa, keliya another 3-4 years ilaa laydin xirxiro oo god laydinku rido oo citizenka laynka qaado oo deportation idinku dhufto. Deportation laynku dhufay. Waa kuwii Trump sheegayay, waa kuwii Maraykan dhibay, waa kuwii Maraykan xaday, waa kuwii Maraykan khiyaanay, home health careada u furtay, daycareada u furtay, tuugta ahaa. Ilaahay idin qabay, ilaa Nairobi dabaqyada ka dhistay weeye. Haddaan maxkamad idin geyn waayo, najis baana. Ilaahay idin qabay, $2 milyan inta qaateen Nairobi dabaqyada ka dhistay. Wax badan baan idin qariyey, wax badan baan idin daaya idin iri. Sharci ninuu kaa celin waayo, shantaadaa kaa reebta. Sharci ma rumaysna, Qur-aan ma rumaysna, diin ma rumaysna, Ilaahay ma rumaysna, laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullahi kuwaanu ma rumaysna.
Yaqaanaan waxa weeyaan. Marka walaalayaal, qabiilkii oo dhan baa isu ummadda isu tagtay, wax kastaa laga saxiixa. Eray kuma darayo, wallahi aladii laa ilaaha hayruh. War kan yeel, war maxaa rabtaan? Kan u yeel, war kan u yeel, war kan u yeel, war kan ka daa, war kan ka yeel. Yeelay dhag inta dheen bay ka baxeen. Maxkamadda waa aniga saa ugu baaba'ay. Waxaad ii jeedaa ninkayga saas u baaba'ay. Sonkor baa igu macaan bay igu rideen, heq iyo heqsaan u lahaa. Cudur alla inku rid, oo sonkor alla inku rid, oo kaankara alla inku rid, oo saradaan alla inku rid, oo Ilaahay subxaana wa tacaala macaan idinku rid, oo cuquba alla inku rid, oo xoolaha sun iyo boog Allah inkaga dhig. Waa guri Ilaahay, waa dugsi Qur'aan, waa soomanahay. Habaarkaas waa waajib, wuuna dhacayaa Ilahay idinkiisa. Ummadda Islaamka oy, maxkamaddii waxay igu silciyaanba 2025 March waxaan lahayn trial, $1 milyan oo compensationa baan dalbanayay. Americoyna maqal. War dadka law enforcementga la shaqeeyo, fariintayda gudbiya. War dadkan tuugta gaarsiiya maxkamadaha. War gaarsiiya maaragtay law enforcementga gaarsiiya. War sharci yaqaanada gaarsiiya. War gaarsiiya dowladda Maraykanka gaarsiiya. War dadkan maafiyada oo shacabkii Maraykanka dhibay, oo dadkii maaragtay jaaliyadii dhibay, oo Maraykan dhacay, oo annagana dhacay, oo na dhibay, Ilaahu naga qabe. Warnajaa naga qabto muslima. War Taraamo kaala naga qabo kuwa kan. Ilaahu kuwa kan naga qabo, beydka Ilaahay dhibay oo u xoog sheegtay oo naftii noo keenay. Ilaahu. Walaalayaal, 6 bilood baan ku heshiinay lacagta inaan ku bixiyo. Wallaahi baana erey ku darayniyo, bilaahi iyo tallaahi. 11 beri markii laga aan maaragtay waxaa lagu heshiiyey: war ninka kan aad la heshiiseen waxaad siisaan waraaqaha bank statementiga siiya, liisaska dadka aad degan meesha siiya, incomeka caddeeya, waxa meesha ka soo gala. Waxaa la yidhi haddii la gudmo insurancegii keena, haddii la gudmaayo wax alla all the documentska aad haysaan keena. Sartii insurancegii horta way ka saareen. Shar aan insurance lahayn yaa kaa gadanaya? Lagaa gadan maayo. Insurancegii bay ka saareen, dadkana waa ka qaadeen. Ogow, bil walba expenseska insurancega ku jira waa ka qaadaan, canshuurtiibaa ku jirta waa ka qaadaan. Canshuurtiina ma bixin, anna banaanka ay dhigeen. Canshuurtiina ma bixin, insuranceigiina waa ka jareen. Waay, waxay dheheen: waxaan rabnaa canshuurta inta la bixin waayo lien baan gelinayna. Lien waxaa weeye company kalaa qaadanaya. Hadda sartii company kalaa qaatay, ayaguna caawa ma laha, aniguna malihi. Lien bay ku jirtaa. Oo lienka maxay u geeyeen? Waxay dheheen lien baan gelinaynaa, kabacdina auctionka geysanaynaa, ya auctionka baan ku gadanaynaa, xaraash. Soo maha intaas qiimahaas maahayn? Xaraashkaan ku gadanaynaa. Cuqba alla inka muuji. Waa sideed qof oo isqaybiyey, mid baa igula qoran, internet kale xaraashkaan ku gadanaynaa. Xataa kaaga daranta meesha lagu xaraashayo way iga saxiixdeen, way iga saxiixdeen. Wallaahi bilaahi ladii, wallahi ladii laa ilaaha hayru. Aniga marka ismalihi xaraash bay geynayaan bayd Ilaahay ama masaajid Ilaahay, ismalihi. Way iga saxiixeen. Ninkaa hebela John d du du baa loo geynaya oo xaraashaya. Haddii kan meeshii lien bay geliyeen, canshuurtii maysa bixin. Anigu waa inaan haddeertaan aan dadaalo oo lacagtaas inta anigu aan ka bixiyo, hadhow ayaga laga jaro, tuugta laga jaro, oo sarti anigu aan la soo wareego. Ila sarti ayaguna caawa ma laha, anna meliga. Lien bay geliyeen beydka Ilaahay. Lien waa taqaanaa, dadka Maraykan jooga waa taqaanaa, soo maaha? Lien bay geliyeen oo canshuurtii baysa bixin. 56,000 company baa bixiyey iyo wixii imtalanba fee oo ay saaranayaan. Waayo, aniga waxaan taagnaa lienkaygiina anaa ka soo saaraya lacagtaas, waa lagaa jarin ama lacagtaas maadaama aan sartooda leenaha waa qaybsanaynaa, ee walaalow lacagtaada iga guddoon. Maya, waa diiday. Haddeeraa lawyerka la hadlay. Maya, waa diiday. Meesha tan war wallaahi baad iga guulaysanayn, oo bilaahi baad iga guulaysanayn, oo tallaahi baad iga guulaysanayn. Najis huurale baa tahay, huuraalayaal baa tihiin, igamana guulaysanaysaan. Waana hanala baaro dadka Maraykan dhacay, hanala baaro dadkana dhacayo Maraykan shacabkiisa dhacaya, hanala baaro dadka jaaliyadii dhacaya, hala baaro dadka masaajidkii dhacaya, hala baaro dadka xoolihii baytulmaalka dhacaya, hala baaro dadka naftii noo keenaya, hala nala baaro. War waa qaylinayaa, ma aamusayo. Garbageka hanala ka qabto, cartelada hanala qabto. Haddaan been sheegaya halay xiro, haddaan run sheegaya hala xiro. Hanala ka qabto dadka kan, hanala ka qabto. Maraykanow, Maraykanow, hanala ka qabto dadkan idin dhacay, annagana na dhacay, idinkana na idin dhacay, oo Nairobi dabaqyada ka dhistay. Hanaga qabta Maraykanow, naga qabta. Alle ha qabto, naga qabta. Ilaahow naga qabo, Ilaahow naga qabo, yaa Allah, Ilaahow naga qabo. Meesha insurance waa u diideen.
Canshuurta dadka waa ka qaadan, waa diidan inay bixiyaan. Liisaskiina waa bedeleen. Makhaayadii 32 qof ka bixin jirtay oo 8,000, 7,500, 8,000 ahayd, fraud bay sameeyeen. Liis fake ay sameeyeen, 3,900 bay bixisaa bay dheheen. Makhaayadiina waa burburiyeen oo cuquba ku dhacday dam caawa. Ayagaa ka dambeeya waxaas, ayaa ka dambeeya. 32 qof habeen kasta makhaayadaas 7,000, $8,000 bay la noqon jirtay. Makhaayadda ugu fiican bay ahayd. Allah u barkay xoolahoodii. Anu weligayna ma dhex gelin makhaayadaasna, kama hadlin, laakiin waxaa dhiiqaa la geliyey, dhiiqaa la geliyey oo waraaqaa laga saxiixay, waana crime. Liiskana waxaa ku qoran haddaad crime geshid waa khalaas, tuug baa tahay, banaanka taallaa. Mana been sheegi karaan. Ninkaan aw keeno yidhahya saxiixa waraaqaha kan, lacagta qaarna cash igu siiya, qaarna igu siiya jeegag. Intii jeegag ahayd bay dheheen intaanay bixisaa. Waa qirteen, waana qirsan yihiin. Cajaladihii aan ka duubayna waan hayaa, makhaayadda iyo groceryga iyo meesha entertainmentiga kulligood. Inta umid basla maalinta baan, walaal, maxaad bixisaa? Intaas. Qaarna cash baan ku bixiyaa, qaarna waxaan ku bixiyaa intaas. 3,000 meeshay bixinaysay waxay dhaheen waxay bixisaa 1,800. 3,000 meeshay bixinaysay waxay bixisaa 1,900. Waa fraud. Codadkii baan idiin hayaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa duubay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa duubay. Bank statementkii baan hayaa, hadeertaan aan soo dhigi karaa halka kan. Makhaayad shan dhismayaal laga qaadi jiray 15,000, 14,000 bay waxay dhaheen 7,000 baa laga qaadaa. Waay? Waa si aana u gadan, si ay ii daaliyaan, si aan u gadan waayo. Saasay tahay. Shib baan idhi. Dadkii baan u tegay. Nin walba wuxuu yidhi, adeer, maxaad naga rabtaa? Xoolahaaga annaga markaad la wareegtid diyaar baan unahay inaan ku siino, bas naga qalle annaga, faraha naga qaad. Farahan ka qaaday. Shib baan idhi. Anigu maxkamadda geyn maayo. Waa niman Soomaaliyeed, ama groceryga ama kuwa ku xiga ama kuwa ku xiga, maxkamad ma geynayo. Waa wiilal Soomaaliya, waa dad Soomaaliyeed. Ceebteena la asturo. Keliya meeshii inaan la wareego oo aan dhaho, maaragtay, maasha kiradii iska bixiya, qiimahaasaa lagu gatay 1,150,000, saddexdii naasaa la idiin qaybinaya, nin walba inta uu yahay, khalaas. Wax dheeraadan anugu idinma saaranay. Expenseski iyo biyihii iyo insuranceki si aad u bixin jirteen oo bixiy. Nin Soomaaliya xoolaha uu helay, anaa helay xoolahooda kuma Soomaali haddii laa gudmaayo. Laakiin yaa gob ah meesha tan? Dhulbahantaa degan waa gob, kala ganacsa Dhulbahante. Ogaadeen baa degan, gob la ganacso. War qoomkaan, war qoomkaan, war qoomkaan Ilaahay naga dhalal siiyey oo gunta ah oo aan Ilaahay aqoonin oo yacni gunta ah oo kuwii laga cudbilaystanta, Ilaahu maxaa yaa wax noogu daray? War yaa magaalo keenay? War yaa Islaamka u keenay? War waxaan aan dhaqanka lahayn oo akhlaaqda xun oo sinjiga xun oo iimaanka xun oo Ilaahay ka fogaaday oo soo indha adag, soo indha adag oo soo indha adag. Walaalayaal, yaanay ku daalinin. Sheekadan waa socon doontaa, waxayna noqonaysaa litaariikh bay noqon doontaa sheekada tan. Waa laysku waxaysmayaa maahane tuugga tuugu dhalay oo mooryaanka ah oo kaab kaab dadka dhici jiray waa la soo qaban. Meeshii Abu Hurayra oo anigu aan maamse layga dhacayna ayagaa la wareegay. Wadaadkii Maxamed Xasan meesha lagu dilay ayagaa la wareegay, ayaga iyo gabadha Roodo Colaad. Roodo Colaad anigu haddii ay kudmaayo Farmaajo uu ka dhigay guddoomiyihii waa beri, zawjkeeda ay soo wacay, si reer magaalnima ula hadlay. Gabadhaa waa dumaashiday, gabdhahana anu kama hadlo, mana gala hawlahooda, laakiin waxaan ka rajaynayay inay tiimkeeda dhihi doonto, war waxaanan ka baxno meesha, waa masaajid Ilaahay, waa dugsi Qur'aan. Shalayto 400,000 baan ku darsannay, saddex jibaar baa maantana laku baryahayaa. Waraan ka tagno beytka Ilaahay, war dugsiga Ilaahay aan ka tagno, war masaajidka aan ka tagno. Saddex jibaar soo minaa dalban 1,150,000 soo maha? Caawa waxaan idinku baryahayo oo looyarkayga waraaqihii hayo oo Isniinta maxkamadda la keeni doono soo maaha? Ma dhammaanayso, wallaahi wabilaahi bayse maxkamad maray ka dhammaanin. Dadkan inta tugsado oo Soomaali ay dhaho waanay caawinayaan oo 50,000 aruursado, yaa loo siyuud cusub oo 5 sano soconaya samayn, lacagna kuu ma qaadanayo. Akh tuf baan ku dhihin haddii Ilahay kudmaayo, ma qaadanaya lacag, mana rabo. Beydka Ilaahayna ma dhacaysid, Ilaahayna ku qabay, waana kaa difaacaynaa. Ina Allaha walowlaa dafcu Allahi annaasa bacdahum bibacdin lahudimat sawaamic wa biyac wamasaajid yudkaru fiiha smu Allahi kaiira. Ilaahay dadka qaarka qaar kale hadduusan ku difaacaynin, war meelaha sawaamicda, kiniisadaha iyo biyac, waa kiniisadaha Yuhuudda iyo kuwa Kiristaanka iyo waa masaajid, waa la burburin lahaa. Lahudimad Masaajidkii baad burburinaysaa, kaa difaacaya. Walowlaa dafcu Allah, Ilaahay anuu iu difaacaya beytka Ilaahay. Wallaahi nin Abubakar la yidhaahdo, Allahu naxariis, oo injineer ahaa, maalintii la iga dhacay Masjid Abu Hurayra anugu aan dhisay, yaan halkaan imid. Masaajidka meeshaan oo kalaab ahaan jirta oo Soomaalida ku niikin jirtay baan kiraystay. Nin baa lagu dilay, waa la xiray, waan kiraystay, waan u yeeray, minaaradu u sameeyey, wuxuu u sameeyey designkiiba u sameeyey, wax walba u sameeyey. Kaaga daranta masaajidka kan wuxuu ahaa masaajidka diinta laga faafiyo oo si rasmi gaal iyo muslimba laga faafiyo. Wallahi aladi laa ilaha gayru, general attorney baa inta halkaa yimid khudbadayda dhegeystay. Waa xeraareeyaha guud ee gobolka yaa inta halkaa yimid. Waa goorma? 2001kii. Geli hadee Masjid Alqur'aan Wasuna, geli Masjid Alqur'aan Wasuna dispatch. Waa dispatchka, waa midda ugu caansan weeye. Adeer, meeshan anagu argagixiso kuma hayno. Markaasaan waxaan ugu bilaabay gaalkii: "Wallahu yadcuu ilaa daari salaam." Waa waagii la isxirxirayey, waagii la isxirxirayey. Law enforcementiga halkaan timaada ha yimaadeen. War ninkaan muxuu hayaa? Waa la soo diray ninkan. Waxaa la yidhi waa kuwii ayaga ahaa. Weligaa mas khaankhaanayn ma bilowda? Saliid saytuun ma ka sheekaysa? Inta la damca in lagu xiro oo lagu damco for sale lagaa dhigo, weligaa saliid saytuun ma u gashay? Dhac dhac ma wasiisay? Khaankhaan ma iska dhigtay? Ma is waxaysay? Ma iska dhigtay? Haddii la kudmaayo heeley ma u bilowda? For sale ma lagaa dhigay? Saliid saytuun markaas ma u gashay casharadeedii oo ma ka saartay oo xagga ma u gelisay oo saa ma u rogtay oo maaragtay faa'iidadeeda ma ka sheekaysay iyo say maaratay cashar u tahay haddii laa kudmaayo? Waxa weeye heerkaasaan gaarnay, heerkaasaan gaarnay. Geli dispatchka anoo saa ku aya: Islam is peace, waa love, waa kindness, waa peace. Wallahu yadcuu ila daari salaam. Allah is inviting you, is calling you to the house of peace, Aljanna Alfirdaus, the house of peace. Wallahu yadcuu ila daari salaam. Allah is inviting you to the house of peace, paradise, heaven. Waxa weeyaan marka walaalayaal, yani masaajidkan maaha masaajid baalkiya sidii sartaanne masaajid baa iska lahaa, asal masaajid baa iska lahaa. Fahan horta hore, anigu waxaan ku gaday sartaan masaajidku inuu gato. Nimankan celiga ah oo xaaraanta aan ka xishoonin waxay dhacayaan sartaan asalkii masaajid baa iska lahaa. Walaalow, masaajidka aan ku qorno. Ilaahayo waa soo maray, markhaati ka ahaw. Wallaahi aladii laa ilaaha gayruhu baana xaraf ku darayni. Wallaahi wabilaahi watallaahi baana hal xaraf. Walaalow, masaajid baa iska leh, aan ku qorno sarta titleka sarta inuu masaajidku leeyahay, wax ka leeyahay aan ku qorno. Lagu qori maa, lagu qori mahayo, waa diidnay. Oo sartaan haddaan rabno, waxay ka fakerayaan gadasho mustaqbal ay gataan. Haddaan rabno for sale inaan ka dhiganno, annagu masaajid ma gadi karno. Ya qir ya qir, wallahi aladi laa ilaha gayru. Anna maxaan leeyahay? Minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Masaajid jiil ka jiil ya kaab kaab la iska dhaxlo inuu noqdo. Wallahi aladi laa ilaha gayru. Waxaan ku fakarayay markaan la wareego, waxaa la yidhahda, waxaa jira waxa la yidhahda trust will. Trust will waxa weeye waa dardaaran. Haddaad caawa dhimatid, trust willka waxa weeye lama taaban karo, waxaas looma dhowaan karo, waa xiran yahay, waa xiran yahay, lama taaban karo. Masaajid Ilaahay hadda meesha khamrada soo maaha, 1000 qof baa ku tukan karta, 21 qol soo looma ogolaan. Maalin walba waa weyn, meel ilaa 800 1000 qof ku tukan karto wey. Waxaan ku fakaraa masaajid inaan ka dhigo. Kan uu yar yahay, 250 meelahaasaa qaadaysa. Dhinacan kale kan ilaa 800 1000 baa deeqays qof inaan masaajid ka dhigo. War aniga fakerkaygu suu yahay, laakiin ma awoodo, mana haysto xoolo, mana haysto xoolo. Kan marka inaan ku mitido masaajid ka dhigo wey, soo ma? Calaa kullin, waxaan ku heshiinay lacagta inaan siiyo. Liisaskii bay bedeleen, cartella, mafio, moryaan. Waxay ka dhigeen marka 2025 new leases oo 5 sano ah oo haddana 5 sano loogu darayo iyo qiimo yar ay ka dhigeen. Anigu maxaan gadanayay? Soo lacagta meesha ka soo baxaysa ma ha? Yes.
Haddaan gatana anaa aqaana saan Soomaali ula xeero oo walaalnimo iyo islaamnimo iyo tolnimo iyo Soomaalinimo saan ula xeero anaa aqaana. Khiyaanay sameeyeen, liisaskii bay bedeleen. Lawyeradii waxay yidheen, "Just quiet, waxaaga gado, tartiib intaa samee." Waa soo dhaqaaqnay. Waxaa lagu kaloo lagu heshiiyey waraaqaha inaan kala bedelano, statementiyada, liisaska, wixii oo dhanba waraaqay hayaan. Waraaqihii statementiyada iyo tax returnkii iyay qaarna keeneen, qaarna way diideen inay keenaan. Markii 4 bilood ay gudubtay yaa lawyeradii waraaqa u qoreen, "War keena waraaqihii, keena, war keena." Hadii inyow lawyerkii baa, judgekii baa lala hadlay, waa la khasbay. Waraaqihii intii dhimanayd bay waxay keeneen, si fiican u dhegeyso, waxay keeneen 4 maalmood, 5 maalmood markii ay ka dhiman tahay lixdii bilood. Lixdii bilood markay ka dhiman tahay yaa la yidhi, "Waxaan codsanaynaa ilaa iyo September 31st, ilaa iyo 30-ka September inaan close ku samayno oo lacagtii idinku siino." Mooshin bay ku dhufteen. Hadda mooshin miyaa dad lagu dhici karaa? Mooshin haddii hadda xaakimku uu caawa ku dhaw waxaan waa ku xalaal oo wax xaaraama aad dhacaysid, xalaal kuma. Idaa xaakimku hadduu wax xaaraana kuu xukumo oo maal xaaraama kuu xukumo, waa xaaraam. War hay dhicin, war hay boobin, war xoolahaygii baad lawyer igu qabsatay, igu dilaysaa. Anaa kuu dhiibay, kaa dhigay, waxaa tahay anaa kaa dhigay, heerkaad joogtay anaa ku gaarsi, milkiile Ilaahay ka sokow, anaa hantidaan kuu saxiixay, anigii baad god ii qotay, laakiin adaa ku dhacaya. Maxaa yeelay Ilaahay baa ballan qaaday, walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahli. Dhagarta iyo sharqoolku qofkeeday dishaa, aday ku dilaysaa, wallaahi aday ku dilaysaa, cartel mafia. Aday ku dilaysaa. Waladii rafaca asamaa bigayri camadin. Ayaga ha ka hadlin, reer Ciid ha ka hadlin, Gaafaaya ha ka hadlin, reer Kabayara ha ka hadlin, Banu Fulaan kalena soo hadal qaadin, Roodo Colaad, fulaan fulaan, kulligood faraha ka qaad. Shib baan xataa Facebook waa ka baxay. Ma jebisan heshiiskii, anna waa jebiyey. Wain cudtum cudnaa wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluha baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Xumaanta xumaan baad ku abaalgudi kartaa, qofkii ku dulmiya waa dulmin kartaa. Faman cafaa baa Alla yidhi, qofkii cafiya wa aslaxa, hagaajiya. Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximah Allah iyo culamadu waxay leeyihiin, qofka daalimka ah hadduu toobad keeno oo dulmigii ka joogo oo Ilaahay u noqdo oo Ilaahay cafis weydiisto, qofkii muslimkaana cafis weydiisto, waa la cafiyaa. Laakiin tuug cartel ah oo mafia oo Amerikaan dhacaya oo gaal dhacaya oo Muslim dhacaya oo home health care ku dhacaya oo real estate ku dhacaya oo tuug ah oo daycare ku dhacaya oo khaayna oo khaayna, Ilaahay ku qabay taraam iyo jaraam iyo juruum iyo taraam, Alla kugu sallid oo Alla inku sallid, Alla inku sallid. Dhismayaalkiina kalena waa loo soo socdaa, wallaahi wabilaahi watallaahi. Almadiina iskuulkii ahaan jiray waa loo soo socdaa isagana. Meeshaad gelaydeen ayaa la rabaa. Qariya qariya kaa fujisa mooryaan jiri oo daydayo ku dayn waayey. Waa loo soo socdaa. Lacagtii food programka lagu gaday, lacagtii food programka yaa lagu gaday, waa laga xiray, laakiin America lacagtii bay rabtaa. Iga gado, adaa gatay soo maaha? Waa qaataa iyo qariye, waa qaataa iyo qariye, waa qaataa iyo qariye. Iga joog, makaa waayey waridaa, makaa waayey. Homeland iyo Jiniland iyo Balaland iyo Taraam iyo Juruum iyo Kuruum iyo Brom, Alla idinku sallid oo Alla idin qabay oo Alla idin hoojiye oo Alla gam idinka dhig oo guriba iyo gablan Alla idin dhig, Alla idin dhig, goblan iyo guriba Alla idin dhig. Waayo waxaa dhacday marka ummadda Soomaaliyeeday, anugu waa sariigtay 8 sano ka badan, ma qarsanayo. Waa baaba'ay, waa dhintay, waa i dileen. Waxaan ka hortaagnahay, war waxaaga iga qaado, iga tag soo maa, war iga tag soo maa, war Allaha hadduu Alla yahay maxkamadda Isniinta aad geysay, war xoolahaaga iga qaado, iga tag soo maaha. Waa diiday soo maaha. Acti akhaaka tamra, walaalkaa timiriyo macaan si 8 sano u sabir, iska ooy. Ilaahu hanuuni, allahuma ahdihim, allahuma ahdi qawmii fainahum laa yaclamuun, allahuma ahdihim, Ilaahu hanuuni. Hadday diidaan lagu dhabarka ka jabi.
Yaan caawa leeyahay anoo sooman allawaanuuni waa diideen islaamnimo, walaalnimo, wasulxu khayr, peace is better, walaalnimadaa fiican, heshiiska mooryaan kartella yani miyaa raba dhacaan boob ahayn may. Waxaa weeye marka walaalayaal, waxay sameeyeen marka walaalayaal, xilligaas markay 4 maalmood ka waraaqihii keeneen, waraaqihii baan codsannay, waa soo taagan yihiin. Maya, waqtigii waa ka dhammaada. War waqtigii ma dhammaan, adaa waqti lugumay kasbad u yeeshay. Waayahay, bangigii baa warqadii iyo lacagtii ii ogolaaday, wax kastaa la ii ogolaaday. Waxaa la yidhi marka warqad, waxay codsadeen warqad commitment caddaynaysa bangigu inuu lacagta ku ogolaaday. Waa waqtigii oo dhammaan bay soo codsadeen, soo maa? 6dii bilood oo dhammaan bay soo codsadeen. Warqadii baa loo diray, la warqadii wataas. Iimaanka alla inka qaad. War ma wax khaa'in, ma khaa'in Ilaahay aan aqoon baa xishoonaya? War ma qof aan Ilaahay aqoon baa xishoonaya? War ma qof aan Rabbi ka yaabayn oo sharci aan dhowrayn baa xishoonaya? May. Waxaa dhacday marka walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, waxay waa la duubaya, America waa duubanaysaa, wallahi waa la duubaya, waana la xirxiraya. Anna been ma sheego, wallahi waa la duubanaya, waana laydin xirxiraya, waana laydinku soo maqan yahay. Ilaahay inku salid soo beydka Ilaahay maxa waxa inka baxsan. Rabbi inku salid. Maxaan idiin dagaalamay? Maxaan idiin ooyey? Maxaan gaal isu dhigay? Maxaan qaris ka tuuray? Maxaan Soomaali Soomaali idhi? Alla idin qabay oo alla idin qabay oo ilaa iyo Xamar bayna soo ceyrsanayeen, oo ilaa iyo Soomaaliyana soo ceyrsanayeen, oo garan anoo qabaan Soomaaliya ka soo baxay. War meesha xaggee baddii ugu dambaysay adduunkan joogaa? War xaggee u cararaa? War xaggee aadaa? Ma cararaye, waa soo jeestayaa mooryaan, waa iska kaa dhicinayaa. Ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu. Ilaahay baana difaacaya, Ilaahay baana difaacaya, waa iska kaa dhicinayaa mooryaan yaa jiri. Lacagtii baa la yidhi waa tanaa warqad somina commitment waa tanaa. Maxay dhaheen markaas? Oh, waxaa loo ogolaaday 1,400,000 baa loo ogolaaday, 1,400,000 baa. Oo dhulkii baa qaaliyoobay, oo sartu waa qaali, oo ilaa sartu qaali bay ahayd, oo ilaa kan bay ahayd, oo ilaa dhulku qaali bu ahaa, oo ilaa waa khaldanay, oo ka war ma jarteen baana dhex galay iyo Muslim. Waxay dhaheen ninkan hadduu rabo meesha soo 1,150,000 maysa dalbanaynin ya, soo lama soo ogolaan, soo lama tusin? Maya, annaga hanala siiyo 1,400,000. Wallahi aladii laa ilaaha hayru Soomaaliya, kuwaan waad arki doontaan habaarkayaa ku dhacaya, waana gogo'ayaan, cuquubaana Alla ku ridayaa. Waxay dhaheen 1,400,000 hana siiyo, 1,400,000 meesha tan dhulkii waa qaaliyooba, hana la siiyo. Markii halkaa la marayaa waxaan idhi, war Soomaaliya u fiirso, war aniga bangi ma rabo, oo idinkaa bangi i baday, oo qurin i baday, oo balaayo i baday, oo dacwad i baday, oo 8 sane i lugooyey oo i baabiyey. Walaalayaalow, wixiinni baan idiin jarayaa, anigu ma rabo, bangiga iga daaye, aan idinka daayo xoolihiinna, hantidiinna aan idiin jaro, aan noqonno two separate parcels. Waa 2 weeks ago, waa maalinta dhawto aan qaylinayay. 2 sanad oo derisa aan noqonno. Xoolihiinna waa iga xaaraan, maalkiinna waa iga xaaraan, dhiiggiinna waa iga xaaraan, sharaftiinna waa iga xaaraan. Allihina hadduu Allaha iga taga, aniga dayn bangi ha igelinin. Waxaad qaadanaysaanna waa xaaraam, waa xaaraam. Haddaad idhacdaanna waa xaaraam. Ya haddaad idhacdaanne ilaa 5 sanoo soo socota waa dagaalami. Ilahay idinka haddaan noolahay oo igama adkaanaysaan. Idinkana baaritaan baa laydinku sameyn sabiina. Meeqaad hanti leedahay? Meeqa home care? Meeqa day care? Meeq sarood baad ka dhisatay Nairobi? Halkan meeqaad ka dhisatay? Qof yacni hantida qarsoon oo aad share-ka ku tahay sheeg, canshuurta ha qarine. Waa crime, all of this waa crime, ma garatay? Waa lagu soo fagaya. War idaa makaa waaye? War iga tag makaa waaye? War walaalow makaa waaye? War oohintii ma iga dhammaatay? War gaajo may baday? War tuugsi may baday? War maaragtay mamay silcisay? War kun jeer ma kuu tanaasulay? Waayo tuug cartella oo moryana, moryaan banu moryaan, jiri jiri dhalay, jiri jiri dhalay. Caawa soo kuguma barya 1,150,000 soo kuguma baryayo. Xabsi adoo galay oo ka niqniqla oo citizenka lagaa qaaday oo 10 sano, 20 sano lagu xiray, deportation lagu dhuftaanaa ku tusi. Cartella moryaan, jiri jiri dhalay, jiri jiri dhalay. Waaya, weligaa horta may tusi kartaa haddii Ilahay kudmaayo.
With the respect of beesha Mareexaan, anu xurmo u hayo, with the respect of beesha Mareexaan aan xurmo u hayo, laakiin ma arkaysid nin Mareexaana oo ah successful oo business ah ama dhakhtar ah ama engineer ah ama magaca ma arkaysid. You will never see that. Ma arkaysid. Dhakhtarkoodu Garow u cararay, jarteen baa inta ku taxay oo maal ku taxay iyo wuxuu soo saaray intaasoo dhakhtar tababaray, meel walba uu maaragtay yani aqoon-yahan ka soo saaray. Dhakhtarka labaad ugu caansan waa Doctor Cabdiciis soo maa Shaafici, qallinka Xamar waa ka cararay, lafiisu kala cararay. Yaa qoomkaa la noolaan kara marka? Yaa la noolaan kara? Ii sheeg qoomka la noolaan kara. Ganacsiga gada yaalla Hawiyaa iskale iyo Ogaadeen iyo Majeerteen baa iskale iyo Isaaq, Soomaali weyn baa iskale. Soo caddeeya la dhaha, jaalaya jaal, soo caddeeya kiishkaa sokorta ah, suuqa fariiso, warato noqo, soo caddeeya keliya la dhahaa. Caabudu hantida taalla Habar Gidir baa leh, wallahina ben idiin sheegin, iyo Ogaadeen iyo Majeerteen baa leh. Soo caddeeyaa la dhahaa. Wax kale horta soo caddeey kiishkaa sokorta, kabahan bagaashkan bakhaarka gee, soo gad, soo lacagta keena haddii la soo bas khalaas dina kudnayo bas. Amaa nin raga oo labaxiniyooda oo successful oo business ah kuma dhex noolaan karo. Lafahay jarayaan, waa xaasnimo, waa qoom isma celiyaan, xaaraantana iskama celiyaan. Intaas waa dadkii Soomaaliyeed oo magaaladan u badan oo Mareexaanka leh oo dulmiga igu daawanayay oo xaaraan kunaaxyada igu daawanayay oo mujrimiinta igu daawanayay oo jifadan aafada ah oo aafada ah oo aafada ah oo xalaal iyo xaaraanta aqooni igu daawanayay. Soomaaliya ninkii xoogaa shile ma haysta yaa la maqlaa, xaarkiisa xataa la ursadaa iyo adduunkaba. Anoo kale hadda soo maa teleefonka waa habar kasta waa iga xirata, habar kasta block. Billionaire ma noqday, hanti ma yeeshay, ma soo baxay? Waxaa qayrinahaya telefoonada maahane, waxaa gariirahaya dhulkaa gariirahaya dilaa kudmaya hurdada iga tegaysa dhar dhar dhar. Waa Soomaaliya dhaqankeeda. Waxaa xafladaha loo sameeyaa xaflad xildhibaan, wasiir, ow salaan hoboladu nikanaysa, ow taajir gebelah waxaa yimid, Alcadaala yimid, oo 150,000 oo sooriya, oo Fiqi baa yimid 200,000 oo sooriya, oo waxaa yimid hobolada heblaay, oo intaasoo kun oo sooriya. War yaa Alla yaqaan, masaajidkii baa xiran 13 sano, miskiinka Alloo kale caawa. War wallahi caawa sakada igu baxda Soomaaliya, sakada igu baxda, wallahi alladii laa ilaaha gayruhu. Meesha i geeyeen aw miskiinan daa matraba, wallahi zakada igu baxda iyo billahi tallahi. The poor millionaire, hantiilaha milyaneerka cayrta ah, milyaneerka cayrta ah. Cayr bay iga dhigeen. Cayr Alla inka dhig, cayr Alla inka dhig, oo Ilaahay silic idin bad, oo Ilaahay saxriir idin bad, oo Ilaahay idin halaag, oo Ilaahay adduunyada idinku cadaab aakhira horteed. Waaya waxaa dhacday marka walaalayaal, waxaa dhacday marka walaalayaal in ay mooshin keeneen, motion, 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 motion. Hor mooshinkaani waxaan iska daayo, lacagtiinii qaata. Warqadan hadda maanta la soo diray. Waxaa dhacday marka ay sameeyeen, aniga maba ogeynba, meeshii waxay geliyeen lien. Maalintaas liintaan keenay lien. Lien waxaa la dhahaa markii canshuurta la bixin waayo, waxaa company baa imaanaya, la wareegay sarti qaadanaya, canshuurtii dowladda siinaya, asagaa qaadanaya. Company baa hadda iskale sarti, ayaguna ma laha, ana malihi. Anigii taa maxay iga hor istaagta marka meeshii inaan gato? Marka maxayse kaloo meeshii lahayn? Insurance ma lahan. 2023 waa ugu dambaysa. Lacagtana waa daldashaan, anigina waa iga cayriyeen. Saa maxay u yeelayaan? Lien inta la gasho la gadan waayo, auction ay geystaan, ayagoo mafia ah ay lacag yar ku gataan, anna banaanka lay dhigo. Masaajidka Ilahina saa ku dhacaa. Waxa marka ummadda Soomaaliyeed ee walaalayaal, sartii caawa lien bay ku jirtaa. Qofkii Maraykan jooga ama Yurub joogana wuu garanaya, canshuur baa loo haystaa, wayna bixin waayeen si aana u gadan. Anigii marka waxaa weeye waxaan go-aan ku gaaray inaan lacagtii aan bixiyo, lacagtii inaan bixiyo, sarta lienka ka soo saaro, ka ayagaa laga jaraya lacagtaas. Hadday diidaan, aniga ayagaa isla laho, waa naloo kala qaybin lacagtaa lienka ah. Aniga inaan ka soo saaro sartii lienka, naloo qaybiyo lacagtii, saasna haddii la ku idmaayo aan baaqiga ku siiyo lacagtoodii. Sartii inaan ka saara lienka kow, lacagta wixii qaybtooda ama lacagtoo dhan laga jaro, 50,000 laga jaro iyo wixii fiya laga jaro. Hadday diidaanna 25,000 ilaa 30,000 laga jaro, anna bar laga jaro, maadaama aan isla leenahay, ayagana bar laga jaro, xoolahoodana ay qaataan. Muslimo markhaati ka ahaada. War wixii sharaf la oo celiyo oo dhogor low, lacagtiina iga qaata.
War ilmo kaba yeera iga qabta. War reer Ciid iga qabta. War reer Yuusuf iyo reer Gureeyo isu tago, maaragta, xoolihiina iga qaata, celiyow. War xoolihiinni baan ku baryayaa maanta. War iga taga. War haddaad Muslim tihiin iga taga. War haddaad ashahaataan hadduu lawyerku ilahday. No, way diideen. They are not accepting the money. Wiigi hore maxaan idin ahaa? Xataa lawyerku wuxuu leeyahay, xataa lacagtii haddii la keeno, they will not accept. Maxay lahayn awal? Commitment. Warqadda hana la tuso, waa tus. Maya, lacagta ii kordhi. Luqluuqna waxay kaleeyihin lacagta ii kordhi. Ma diideen? Ma diideen? 5 sano waxaad igu baryeyseen soo masaajid maaha? Anaa inkaga tegay masaajidkii. Anaa diyaar u ah, anaa diyaar u ah. 5 sano waxaad igu baryeyseen ka hor oo aan diiday, isiya masaajidka Ilaahay wakaas. Hantidayda kale 5 sano ka hor waxaad igu baryeyseen oo aad igu tugsanayseen oo lawyerada aad u tagteen oo Muslim iyo Mareexaan aad u tagteen oo Allah inaan lacagta ha qaato oo cid walba markhaati ka tahay, anaa caawa diyaar idinku ah inaan idinkaga tagee. Reer Ciidow iyo reer Gureeyow, reer Yuusufow, reer Kabayarow iyo Celiyow, xoolahayga siyaa inkaga tagee. 1.3 millionkayga siyaa inkaga tagee. Waraaqii haddaan rabtan halkaanaan keenaya, tii lawyerada, tii kale, kulli halkaanaan keenaya. Siya walaalayaal, waa inkaga tagee, qaata. I'm tired. Xagga waa diiday oo xagga waa diiday oo xagga waa diiday oo saan waa diiday oo kuu talin maa oo ii talin maydin oo tashan mayno oo kala tegi mayno oo kaa tegi maa. Ayaydaa iyo doofaarta ku dhashay u sheeg. Doofaarta idin dhashay u sheega ee dhalada dheerayd. Doofaarta idin dhashay ee dhalada dheerayd u sheega. Allahuma innii saa'im. Siya lacagtayda, siya. Give me my money, give me. Anaa masaajidya ku dhisanaya meeshaan doona, masaajidya ka dhisanaya. Masaajidka Ilaahayna waa kaas, weligii masaajid bayaanaysaa. Anaa masaajidyaan ku dhisiyo xoro agoomeede. Isii, anaa ku dhisanay. Isii, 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 anaa ku dhisan. So xoolahayga maa? Isii, isii, isii xoolahayga. 5 sano korsa gumaa baryaynin. Garimo ku gashaa, garab qalloocday, gar celi kaa gashay iyo garab qalloocdayba, googo guri ba'ay, gablan celi, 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 celi. Balaaya idin celis, balaaya idin celis. Yaa geel celiyey? Yaa loo celiyey? Yaa eri celiyey? Yaa xaaraan celiyey? Yaa tuganimo celiyey? Yaa kaaballaadarnimo celiyey? Yaa sinjixumo celiyey? Yaa bala iyo baas celiyey? Balaaya idin celis, balaaya idin celis. Waa nimanka reer Bicdiyahan 600 oo wiil uga dilay barkad xun. Balaaya idin celis, balaaya idin celisi. Anaa hadda idin leh. War wuxuu dhogor xumaa. War qoomku iskama celiyaan miyaa xaaraanta? War haddaa xaaraan igu dhacaysid, say igu dhici kartaa xaaraan? Mata stacbadtum nnaas? Xaggee kuu yeelaa? See ku yeelaa? 8 sanaad nafta iga dhacday, aamusay, ooyey, ilmeeyey, orday. Intaas aan ordayo, gaari dhex hurdo oo state to state loo yar lacagtii baan bixinaya 8 sano. War ma waadan bani aadam ahayn? Ma waadan insaaniyadda aqoonin? Ma waadan aqoonin xalaal iyo xaraam? Ma waad aqoonin? Wari aniga waa ii bannaan tahay inaan afkayga maahana meel walba furto. Laa yuxibu Allahu ljahra bisuu'i min alqawli ila man dulim. Ilaahay baa yidhi ma bannaana in lala jahro xumaan qofkii la dulmeeyo mooye. Hor waa ii bannaan tahay inaan qayliyo. Hor waaba ii bannaan tahay inaan hadlo. War waxaan Muslim isceliya ma aha. War waa mooryaan. War Rabbi iyo rasuulka ma xishoodaan. War xoolihiinii qaata, iga taga. Ma diideen? Ballantii ma ka baxdeen? Liiskii ma bedesheen? Waraaqihii dib ma u dhigteen? Meeshii lien ma geliseen oo canshuurtii ma bixin weydeen $60,000 lagu leeyahay? Insurancegii ma ka saarteen oo ma ka saarteen? Intaasoo lugooyaa ma igu samayseen? Maxkamad ma igu wadaan? Shalay maaha darad ba ila hadlaysanoo haye ma idin heshiino, walaala iyo macaana ma idin idhi oo waa iga nabadgelaysaan ma idin idhi oo celi ka hadli maayo ma idin idhi oo gabar baan idinka guursan ma idin idhi. Balaaya idinka guursata. Dhaqan xumaa wux oo sinji xumaa oo been badana oo khaa'insana oo tuugsana oo kaa ballaadarsana wux. Balaaya idin qaaday. Dhagor wux ma xishoodaan. Iimaanka Alla ka qaadiyey. Adeer, waxaad isiisaan waxaad igula heshiseen oo Columbus oo dhan og tahay, anaa inkaga tegaya. Anaa diyaara inaan inkaga tago. Soo meeshaan inkagama hayso, anaa inkaga tegaya. Isii berita aan isu tagno. Isii haddii Ilahay kidmayo Isniinta isii. Maya, waa ku siinaynaa bi waa Sharmaarka.
Waa ku siinanaa lacagtee, horta tan noo saxiix oo maana celi aamina. Marka hore noo saxiix 1 malyan haddii laa kudmahay, kabacdina inta kalena banaanka. Ma ya maanaa celi aaminaya? Celi kitaab aan qabanayn oo Qur-aan qabanayn oo laa ilaha illa soo celinayn oo islaamnimo kaaga xishoonayn oo walaalow kaaga xishoonayn oo laa ilaha oo ehelownimo kaaga xishoonayn oo sharci gaal kaaga xishoonayn oo sharci oo indha adag sharci islaam kaaga xishoonayn. Ruuxan xaaraan ku dhaxyada ummadda laga qabta dad yow oo Maraykan naga qabo oo Ilaah ow naga qabaan leenna, Ilaah naga qabo, Ilaah waxa kan naga qabaan leenna. Haye, cashar khiyaanadan gelayaa. Marka waxaan rabaa 1000 lessons inaan jeediyaan rabaa haddii aan laydmo, haddaan noolahay, oo khiyaanada ku saabsan. 1000 lessons oo khiyaanada ku saabsan. Anu celi, dhegeysta khiyaanada, dhegeysta Qur'aan, Alqur'aan wasunna, alkhiyaanatu fi lqur'aani wasunnati. Khiyaanada Qur'aanka iyo sunnadu maxay ka dhaheen? هي نقيض الأمانة وتعرف بأنها مخالفة الحق بنقض العهد أو الغدر في السر والعلانية، وتشمل خيانة الله ورسوله بالكفر والمعاصي وخيانة الأمانة بالأموال والوعود. Khiyaano waxaa ka opposite ku ah ballanburin, ammaanadoo laga baxo, waxayna waana contractiga oo la bur waa midaa ku jirtaan dhagar, balaayo, shirqool, xaaraan, makri, si public ah iyo si aan si qarsoonba. Marka dadkii bay dhex jooga waxay iska dhigeen dad bahalkii kaala iska arag reer magaala. Wareer, 35 sanaan macallin ahay, ka horna 4 years college jaamacad baan ka baxay. Waxaa weeye khiyaanadu Qur'aanka iyo sunnada bay ku soo aroortay, waana xaaraam. Khiyaanada waxaa ka mid a nasiixada, alkhiyaanatu fi nasiixa baa ka mid a. Nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Almu'minuuna nasaxa, mu'miniintu waa daacad, waalmunaafiquuna ghashasha, munaafiqiintuna waa khaa'iniin weeyaan, ro waa tuug, kuma khiyaanayo. Waxaan ma sameeya misakana. Bal qof khiyaan kugu khiyaanaya balanti ka war, bal qof ganacsiga kugu khiyaamaya ka war, bal qof bilow kugu khiyaanaya oo dhexdhexaad kugu oo dhammaad kugu khiyaanaya oo maxkamad kugu khiyaanaya oo ehel kugu meel walba kugu khiyaamaya. Cimrigay tanoo kale ima soo marin wallaahi. Gaal oo Yuhuud la dhaqmay oo Kiristaan la dhaqmay oo atheist la dhaqmay oo haddii Ilaahay ku idmaayo arkay xataa beledka kan qoom Luud baa degan. War qoom aana arkin oo mulxidiin arkay, wallaahi baana qoomkaan qoom lamida weligay arkin. Wallaahi wabillaahi watallaahi baana qoomkaan qoom la mid ah aanan noloshayda aanan arkin weligay. Waxaan ku jiray field of education, dugsi hoose dhexaan ka baxay, xalal quutana lagu koriyay, Xaaji Dabacsan labada bogmud bay gelin. Dugsigaas hoose dhex markaan ka baxay, ardada bundada sare dhiga hesha Soomaaliya waxay geli jireen iskuullada badda, iskuulka caafimaadka, iskuullada beeraha. Aniga Jowhar baan beeraha ka galay, Galgaduud baan kasoo galay. Dugsiga sare beerahan soo galay, kabacdina beeraha La Foole baan sanadkii ugu dambeeye galay, kabacdina jaamacaddii beeraha La Foolaan galay. Dagaal sokeeyaa dhacay, mooryaannimo ma arkin, dugsi Qur-aan waxbarashaan ku jiraa. Yaman baan tegey, macallin baan ka noqday 91 ilaa 2000. Maraykan baan macallin baan ka noqday, imaam baan ka noqday. Field of education haddaanan kitaab iyo buug wadan, waxaanahay qof meyd oo kalaan dareemaya maalintii haddaanan wax akrin. Qofna waa qof ka abgeel dhici jiray oo xaaraan ku naaxay oo geelii awowgiisii 90aad soo dhacay nirgihiisii ilaa hadda ay dhaqanayaan oo isu dhaldhalayo. Geelii awowgiisii lixaad u dhacay, calaamadii ree hebelkii laga dhacay, weli nirgihiisii maaragtay ay haystaan iyo caanihiisii maalayaan. Yaa ma America yimid? Oh, I'm America. I'm businessman. I'm real estate man. I am. I have a home health care. Guruf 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 guruf. Saa intaa u socda guruf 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 guruf. Balaaya idin qabatay ummadda Alla idinka qabay. Marka diinta Islaamka xataa gaalada in la khiyaano ma banaana. War gaalka kula dagaalamaya, Yuhuudka iyo Kiristaanka iyo atheista iyo mulxidka iyo socialista iyo antiwadaaga iyo Ruush iyo Kuuba iyo Chinese, gaal inaad khiyaantid oo dagaal ku khiyaantid xataa ma banaano. Nabad baa inka dhexaysa, soo maaha? Waxaad ka baqday inuu ku khiyaano, ku dhagro, soo maaha? Waa nabad, dagaal baad leedahay. Ballantii waa ka baxay. Gaalow ogow, Ingiriisow ogow, Netanyahu ogow, dhulka naga dhacaya soo maha? Netanyahu caaw, Netanyahu waa noo dagaal, yani Imaaraada waa noo dagaal, Etoobiyay waa noo dagaal, Kenyay waa noo dagaal. Soo dalka naga kamaana celin waayin? Waa dagaal furan baa noo dhexeeya. Alxarb almaftuuxa yaa la yidhahdaa biluga alcarabiya, open war yaa noo dhexeeya kuwaan sheegayo. Laakiin gaal ma khiyaani kartid. America timid aad laakiin I'm American citizen, wallahi kuma khiyaanayo, wallahi kuma xadayo, wallahi kuma boobayo. Nairobina guryaad ka dhisanaysaa. Yes I do. Waa dhaaranaysaa. Yes I do. Anaad igu khayaantay, tugtug dhalay, anaad i khayaantay. Ilaahay wuu ku soo qaban, Nairobina waa lagaa soo qaban. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waima takhaafana min qowmin khiyaanatan fanbid ilayhim calaa sawaa ina Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin. Haddaad qoom ka baqaysid inay ku khayaanaan, waxaad dhahaysaa khalaas, u tuur heshiiskoodii iyo waxoodii, ka bax. War waxaad tirahdaa waa noo dagaal, khalaas, waa dhammaa dagaalkii, dagaalkii baa noo bilo. Ballantii waad buriseen oo waad buriseen oo haddana waad buriseen oo haddana waa idin baryay, kor baan idinla hadlay, hoos baan idinla hadlay, walaalaan ku idhi, ehel baan ku idhi, odayaashaadii baa shan jeer gartii fadhiistay, daraad bay ila hadlaayeen, nabad baan ku kala tagnay. Maantana maxkamad baad ii ballamis. Markii hore intaad ila ballanta oo ila heshiisad maxkamad ii ballamis, kabacdina kun jeer baad i khayaan, kabacdina kun jeer baad i khayaan. Waa inaan iska kaa dhiciyaa marka, waa inaan iska kaa dhiciyaa. Yaa mooryaan, this is the only language you understand. Luqadda keliyo aad fahantid waa inaan iska kaa dhiciyo, wax kale maaha, inaan iska kaa dhiciyo weeyaan. وإما تخافن من قوم خيانة فانبذ إليهم على سواء إن الله لا يحب الخائنين. Adeer, heshiisadeennii oo dhan waa burbureen. Sartaanna idin saxiixi maayo. I will not sell to you it. Idinka gadi maayo, lacagna ma qaadanayo, wallaahi billahi tallaahi ah. Waxaan ku qaadan karaa heshiis, walaalow, my cousin, in adeerow. So darad maxay leedahay? War maxay ii dhacaysaan? Ma walaalow ay tirahdaan? Walaalow ma ay tirahdaan? Why Robin, why you are kibraani? Kibir maxaa la dhahaa? Batru lxaqi wa gamtu nnaas, ay dafcu lxaqi. Kibir nabigan wuxuu ku tacriifiyey xaqoo la diido iyo dadkoo la xaqiro, la yaso. Maxkamad, wallahi bilah, xoog kaala igu xoog waayo maxkamad is Amerikaada gacalay, isma xoog karaada gacalay. Maxkamad baa xirmaysa, tu kalaa furmaysa, maxkamad baa xirmaysa, tu kalaa furmaysa. Lacagta xaggee la dhigay? Lacagtaada gee escrow account lagaga xiraya bas, simple. I'm not accepting. Escrow account qubba maxkamad kalan kaa geeyey. Titlekii halkaas ku xiran yahay. Meel maxkamad ku socoto lama gadi karo. You cannot sell. Maxkamad baa ii xukuntay, maxkamad kuma xukumi karto, waxba laguma xukumi karo. Marka waxaa weeye anaa lawyer ah oo scholar ah oo PhD holder ah oo sheekh ah oo sharciga Ilaah yaqaan oo diintii yaqaan oo kaa aqaana oo xalaal quuta oo daacad ah. That's why I'm helping you. Adaan ku caawinaya marka. War dulmiga ka joog baan ku leeyahay, war khaladka ka joog baan ku leeyahay, war xaaraanta ka joog baan ku leeyahay, war ceelka ha ku dhicin baan ku leeyahay, war waxba kaama horeeyaan, war maxkamadaha America ka joog baan ku leeyahay, war waa ceel lagu dhacayo, malab ma yaala meesha tan. War islaamnimada qaado, war heshiiska qaado, war walaalnimada qaado, war laa ilaaha illa Muxamad rasuulullahi qaado, war xalaal harkiibaa cad baa la qashaa. War maxaa kugu wata waxaas oo dhanba? Walaalo, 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 waan heshiino. Maxaa ballanta uga baxaysaa? Maxaa kuu diiday taas? Walaalo, walaalo, maxaa kuu diiday? Malaalo, walaalo, my guys and my people, please. Adeer, haddaan kaaga tago meeshaan masaajid ay ahaanayso, maasha Allah, anaa ku faraxsan, anaa ku faraxsan. Masjid Abu Hurayra anaa dhisay, halkaas anaa dhisay, xooggaygaan ku dhisay, fundraising kuma dhisin. Hal sano baan dhisayay. Ceilingka ka bilow, roofka ku xiji, musqulaha ku xiji, jajaba ha ahaato, derbiyada ha ahaato, haddii Ilahay kudma wax walba, heatka geli, koronto geli, carpet dhig. Ilaahay hadda derbiyadiisa kuwaan oo kale ah, wallahi two checks weeks laba check aan shaqeeyay baan wallahi ku dhisay. Baalaan lagu xadhoo kale oo ilaahda ku dhegan. Marka waxa weeye, walaalow, ma ay tiraahdi anaaba jecel dhalinyaradu inay wax noqoto oo odayaashu wax noqdaan oo jaaliyaddu midowdo oo la walaaloobo oo jaaliyadani dhisno oo horumar gaarno. War jaaliyad maa wax mooryaana way wax kanu. War wax mooryaana meeshaan isugu yimid, wada qaatil oo dhiigyacaba oo arxan aan lahayn oo Soomaaliya un lacagta guraayo, la dilhayo, dil iyo dhac. Marka walaalayaal, gaalkii baa lagu yidhi ballantii markaad ka baxaysa ogeysii.
Mima yadullu calaa daruurati alxadar min alghadri walwafaa'i bilcahd, taasoo ku tusinaysa in laga digayo dhagarta, laga digayo dhagarta, khiyaanada, walwafaa bilcahdi, iyo ballanta in la oofiyo. Ruuxaan waa munaafiqiin, nabigeenaa tacriifiye, noo sheegay: waidaa wacada akhlaf. Markay ballan kula galaan waa ka baxaan. Horse shalay maa waxay leedahay odayaashiina oo heshiis baan qadanay. Soo Sharmaakay Cumar maahayn, wax Cumar Xaashi soo waxay leedahay shalay, soo maahayn? Soo ma ahayn? Soo ma ahayn? Soo waxaa odayaasha reer diin aad la fadhi, Xasan Kaafi iyo aad la fadhiisateen oo aad lahaydeen war lacagtii baan qaadanaynaa, soo ma ahayn? Maya, 1400, 1.4 hanolo kaga dhigo. War oday waa diideen oo islaamnimo diiday oo wax walba diiday. Si loo galo lama yaqaano, walaalayaal. Almacaasi wadunuub wa tuctabaru can irtikaabi maa naha Allahu mith. Ilaahay muxuu yidhi? Noocyada khiyaanada waxaa ka mid ah macsiyada, dunuubta la galo. Mathalan ba Ilahay wuxuu yidhi: yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Ilahay wuxuu ogyahay isha khaa'inada waxay khiyaanayso. Halkaasuu wax iska dhigaya, wax halkaa u socda, naag halkaa maraysa iyo xaluuskeeda iyo xabadkeeda fiirinaya, saasuu leeyahay, saasuu leeyahay. Wuxuuna iska dhigaya wax halkaa fiirinaya, waana saa caawo dhan khiyaano. Yaclamu, Ilahay ogyahay khaa'inata alacyuni, khiyaanada ishu samaynayso, isha khaa'inada wax khiyaanaysa Ilaahay waa ogyahay. Saati Ilaahay iska daa warkiisa ka dhacaya. Ilaahay waa ogyahay, waa idin ogyahay, Ilahay waa idin jeedaa. Wama Allahu bigaafilin camaa tacmaluun. Ilaahay ma halmaansana waxaad falaysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegay isagoo ka hadlaya khiyaanat lamaana, ammaanada in la khiyaano qofku aaminay ama wax lagugu ammaanaystay. Diintu waa ammaano, lama khiyaano. Diintaada khiyaani. Qof muslimaa ku aaminay, ha khiyaani. Gaal baa ku aaminay, ha khiyaani. Ganacsi baa lagugu aaminay, ha khiyaanin. War maxaa ay khiyaanaysaa? Qaala Allahu tacaala, casharkan celi baa loo dhigay, khiyaanadu waa xaaraan, celiyow. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. يا أيها الذين آمنوا، عبد الله بن الصحابة waxay leeyihiin markaan maqalnay يا أيها الذين آمنوا waa raaricin jirnay, dhagaha raaricin jirnay. Maxaana la farayaa? Maxaana la ka reebaya? Banu celiyow, khayaanada lagaa reebayaa ee iska daa khayaanada, khayaanada iska daa, alkhiyaana, alkhiyaana iska daa walaal. Maxay khiyaanaysaa? Maxay dhacaysaa? Maxay boobaysaa? Alkhiyaana xaraam, alkhiyaana xaraam. Laa takhunu Allah, Ilaahay khiyaamina, arasuul, rasuulkiisa khiyaanina, watakhunu, waad khiyaantaan, amaanaatikum, amaanadiini oom kaaga darane, wa antum idinkoo taclamuuna og waxaan xaaraanay taa dhacaysood boobaysid. Maxay dhacaysaa? Way khiyaanaysaa ruuxada, heshiiska igu khiyaanaysaa oo ballanta igu khiyaanaysaa oo xoolahaygaan kugu aaminay igu khiyaanaysaa oo waxaygii igu xog sheeganaysaa oo beydkii Ilahay u khiyaanaysaa oo diinta Ilahay u khiyaamaysaa oo dugsigii u khiyaamaysaa oo muslimiinta iyo jaaladii u khiyaamaysaa. Yaa khaa'inu lwatan, yaa khaa'inu ddiin, yaa khaa'inu lislaam walmuslimiin. Muslim iyo muslim iyo cid walbaba waa khiyaameen. Ilaahay naga kiin qabay, ummadda Alla inka qabay. Ilaa goormaan cararaynaa? 40 sanaan qaxaynaa oo cararaynaa oo ilmaynaynaa oo ooyeynaa oo meelaan caawa u dhaqaaqno oo kale ma naqaano. Masaajidkan wuxuu noo yahay Daarul Arqam buu noo yahay, meesha islaamku ka bilowday oo kale yuu noo yahay. Wallaahi wiilashii aan qur-aanka ku baray, wallaahi waa imaamyo. Wallaahi kuwa suufiyada taraawiixii tujin jiray yaa oo tujin jiray sida wiilka daba jilciyo, wallahi waa raggii qur-aanka aan halkaan ku baray. Suufiyada salafiyiinta kuwa tujiya, wallahi aladi laa ilaha hayro, imaamyada u ah, wallahi waa kuwii qur-aanka halkaan alifkaan uga bilaabay. Ya Ictisaam halka magaalada dhooban waa kuwa qur-aanka u dhigay oo maanta imaamyada khadiibyada, wallahi waa kuwa qur-aanka halkaan ugu alif aan ugu bilaabay. 13 sano masaajidka xiran iyo dembigaasaa ku socda. Adkaysta, adkaysta. In takunuu ta'lamuun fainahum ya'lamuuna kama ta'lamuun. Dabcasar, haddaad xanuunsanaysid, maafiyaduna waa xanuunsanaysaa ee adkayso, adkayso. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin, ciribta dambe muttaqiinta iskale. Wallahu gaalibun calaa amri walaakina akthara annaasi laa yaclamuun.
Ilaahay baa qaalib ah. Sharqool ceel ku rid kan samee. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam ceel bay jaq ku siiyeen. War qoomku xaasidsanaa, haddana ma naxayaan. War qofkan walaalkaa ah, war u naxariiso. 8 sano, 8 years in court, danihiisa seegay, caruurtiisa seegay, xaasaskiisa seegay, naftiisa seegay, mustaqbalkiisa seegay, tacliintiisa seegay, diintiisa seegay, iimaankiisa seegay, masaajid seegay, ummadiisa wax u qaban lahaa seegay. 8 years in court. America, come on, we need justice, we need justice, come on. Meeshaan cadaalad ma jirto. Meeshaan cadaalad adduunkii waa ka dhammaatay. War Epstein's files, raggii dhocilaha kufsaday oo dhoci carruurta cunay oo inta kufsadeen saqiirka dilay laayay, yaa madaxweyneyaal noo ah? Yaa madax noo ah? Adduunkaasaan joognaa. Meeshaan kaarteel la xamaalinaysa. Waa inaad afkaaga ku caana maasha, waa inaad buuq qortaa, waa in history waxaani galaan, waa in dadka garbageka ee yar ee tirada yar nala ka qabtaa, waa inaan iska qabanaa. Haddii kale waa isla baaba'ayna. Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiid alciqaab. War ka cabsada fitna aan ku dhacaynin kuwa mooryaanta ah keligood. Wanaagaad isfaraysaan, xumaantana waad iska reebaysaan. Haddii kale cadaabku waa idin camimin. Kulligeen baa beerta ka adiga i daawanayo kugu dhicin, adiga i daawanayo ciqaab kugu dhicin. Muslimka iyo madluumka, ninka victimka ee la dulmiyey, dhaalimka runta u sheegi waayey, madluumkana u hilin waayey, adoo ciqaabka kugu dhicin i daawanaya. Waay aduu aamusan tahay? Maxaa Ilaahay Nabiyullaahi Maxamed yaa Khadiija maxay ku almaantay markuu lahaa Ilaahay yiri: "Iqra Jibriil, iqra." Ma ana biqari, iqra, ma ana biiqra, iqra bismi rabbika alladii oo zamiluni, zamiluni, cover me up, cover me up. Soo ma lahayn? Wallahi laa yuqzika Allahu abadan bay tiri. Ilaahay kuma hoojinayo weligaa bay tiri. Innaka latasilu raxim, raximkaad xiriirisa. War ma waxaana raxima? War ma waxaana rixm yaqaana? War ma waxaana dilqurbaa yaqaana? War ma waxaana ballan yaqaana? War ma waxaana iimaan leh? War ma waxaana dhawar leh? War waxaan mooryaanta Allah naga qabto. Ilaahu naga qabo, waa kaaga dacwanay. Ilaahu naga qabo, waa kaaga dacwanay. Maxay ku tilmaantay Khadiijo? Innaka latasilu raxim wa tukrimu dayf. Saasoo kale qof kala dulmiyana waad u helisaa, qof kala dulmiyane. Muxamedow, Nabiyullaahi Muxamedow, salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh, waad u helisaa. War Soomaaliya ii heliya. War soo muslim ma tihiin? War soo Ilaahay ma taqaanaan? War dadkan mooryaanta iga qabta, war dadkan kaarteelada iga qabta, war dadkan jiridaa iga qabta, war dadkan Alle iyo rasuul iyo sharci gaal iyo sharci islaam aan dhowrayn iga qabto, xaqayga iga celiya. War lacagtiina iga qaata, war iga qaata lacagtiina, iga taga. War ma diideen? War wixii naan idiin jaro, war sartiinaan idiin jaro, war sartiina, war aan kala tagna iga diideen. War xoolahaaga iga qaado miyaan maanta kugu baryayaa? Xoolahaaga iga qaado miyaan kugu baryayaa? War xoolahaaga iga qaado miyaan kugu baryayaa? War meeshaan beydka Ilaah iska daa miyaan kugu baryayaa? War ma diiday? War waxaaga aan kugu jara iga tag. War soo muslim ma tihid? War soo ma ashaadatid? War soo Ilaahay ma taqaanid? War soo laa ilaaha illa? War beydka Ilaahay, masjidka Ilaahay is not for sale. War beec ma ahan. War anaa diyaar waa inaan 1,150,000 dayna qaato, qoortayda dhigto, magacaygii baa ku qoran, wakaas Cabdiraxmaan Xaaji. War qaado, war iga qaado, iga tag, war iga tag. War Ilaahay ma taqaanaa? Ma diiday? Soo jiifsan ninkii laga waayo, soo jiifsaa laga hela. Carabtuna waxay tidhaahdaa: xubu dhuhuuri qasama dhuhuur. Ee arag iyo arag oo kale waaye. Maqlaay ninkii soo yani waa soo jooga aduu tii oo kale. Ismuujinta faraha badan dhabarkay kaa jebisaa, dhabarkay kaa jebisaa. Watakhunuu amaanaatikum yaa celi, watakhunuu amaanaatikum, had amaanadiinni khiyaantaan, wa antum taclamuun. Markaase celi baa shirhaya, wiil kastay shirhayaan, xaarad iskama qabanayaan.
Daily, week, weekly bay u shareeyaan, monthly bay u shareeyaan. War ma aayari baridaan? War anaa maanta isu taga caawa. 5 years ago waxa igu baryaseen, walaalow isii, si walaal waa kaaga tegaya, anaa kaaga tegaya. I'm willing to leave here now for tomorrow. Give me. Ma diiday? Walaalo, lacagtaada iga qaado. Ma diiday? Walaalo, waxaaga aan kuu jiro. See kuu galaa marka? Yaa kalb, yaa kalb, yaa kilaab, see idin galaa? Yaa kilaab, see idin galaa? See idin galaa? Yaa kilaab, see idin galaa? Ii sheega, see idin galaa? Sheeg, maxaa ku qanciya? Waa aan ku dila marka. Ima dilaysid. Aamus, aamusi ma waa qaylinaya. Weligii waa qaylinaya. Halkaanaan soo fadhinaya weligaa. Maxkamaddana waa kula tegay Isniinta. Lawyer mid ka kaada wadata, mid ka dhala weyn oo 65 sano lawyer habaa imaanaya. Asagana waa uu sheegay, haddaaday matali karin, jazaaka, thank you, mid kalaan kaxaysanaya. Hadda ma matali kartaa? Yes, come on. Ma diiday? Mid kalaan raadsanaya. Fine, don't worry. Ma garad? Marka walaalow, walaalow, waan ku leeyahay Maxamedi, walaalow, walaala macaane, yaa Soomaali, yaa Mareexaan, yaa Celi, yaa reer Yuusuf, yaa reer Kabayar, yaa reer Garaayo, baalki kaala ileeshi. Ma diidi? See ku galaa? Reer Dini baana daawanaya, oo reer Garaad baana daawanaya, oo Talxaana daawanaya, oo Celi baana daawanaya, oo waxaana daawanaya Wardhac baana daawanaysa, oo waxaana daawanaya haddii Ilahay kudmaayo Hawraarsamaana daawanaya. Magaalada ay dhooban yihiin, oo waxaana daawanaya Dalal baana daawanaya, oo waxaana daawanaya Seyd Xuseen baana daawanaya, oo waxaana war Habar Kuuley kasta waana daawanaysaa, Habar Kuuley kasta waana daawanaysaa haddii Ilahay kudmaayo. Kulligood Celi Dheeraana daawanaya, Habar Kuuley oo dhan way daawanaysaa. Dulmigay ku daawanaysaa. War may dhahaan, war kaalaya, intaa la Mareexaan la isu yeero, odayaasha gurtida Mareexaan isu yimaada. War maxaa ninkan loo dulminaya? War maxaa dulminaysaa? War 5 sano kahor ma kula heshiisaan? Waxaan meesha ma jeceshiin? Siya lacagtii oo arag ka taga. War lacag ma rabteen? Lacagtiina qaata, ka taga. War ma rabt? Ma diideen? War aan diin kala jarno. Ma Mareexaan baa le guurti male, odayaal male, dhaqan male, siyaasiyiin male, culamo male? Khalaas. Dumar keliya Mareexaan leeyihiin, dumar, gabdho qurux badan oo sharaf leh oo karaamo leh oo gob leh oo maaragtay ku dhisaysa oo ku hagaajinaysa oo ninkaasoo saaraysa oo qabyaalad aan aqoon oo gabdho sharaf leh leeyihiin oo udgoon oo carfoon bay leeyihiin. Laakiin rag ma lahan qoomku. Qoomku rag ma leh. Ya qoomku rag ma leh. Wallahi alladii laa ilaha hayru, kuwo badan ayaa kamid a anoo dhibaataysan oo saa u rafaadsan. Walaalow, gaaska iga go-an, saas ilka iliga yaraan inta soo saaro, saas iliga yaraan inta soo saaro. What do you say? What do you say? Okay, intaasna waa noo kaftan. Magaaladaasna joognaa. Yani dhibka igu daawane, dhibkoo laisku daawado ma islaamnima, ma tolnima, ma ehelnima? Dhibka laisku daawado walaalka rafaadsan. Intaan ka safraa Wisconsin baan tegaya, intaan laga wacaya, war cayriya gaaraan dhex hurdaya, telefonada laga dansanaya, qam. Xaggaan tegaya, qam, waa laga dansanaya. Columbus baa imaan, walaalo qam. Iil, walaalo iil. And Jesus is not God. Jesus is not the Son of God. Gaal baa soo qoraya waa Ilaahay. Jesus, the Son of Mary, is the messenger of Allah. He's the servant of Allah. We love Jesus and we believe him. And but we believe him not as you believe. The way you believe is falsehood because you believe the Trinity. That is one of the three. But we believe that he is the messenger of Allah. My brother's name, Jesus. My mother's name, Mary. My daughter's name, Mary. We love Mary. We love Jesus. And his message was, "Inna Allah Rabbi wa Rabbukum. Verily indeed Allah is my Lord and your Lord. Fa'budu." War xaggee baan marayay? Washington baan inta tago yaan Trump islaamka ugu yeerayay. Virginia inta tago jaamacadaan ka khudbaynayay. War aaya waan tegaya, markaasaan profesoradii jaamacadii ka khudbaynayay. War waxay iga mashquuliyeen kuwa kan diinta Ilahay bay iga mashquuliyeen. Shaqaluuna, shaqaluuna, shaqalahum Allah. War diintii Ilaahay inaan faafiya iga mashquuliyeen. War salaadii inaan tukaday iga mashquuliyeen.
War xaq iyo tawxiidkay iga mashquuliyeen, war caafimaadkayga bay ku ciyaareen. Walaalayaal, dhibka jira, walaalayaal, waa kaas. Isniintana maxkamad baa jirta. Hadday inta yimaadaan ay dhahaan lacagtii waa taas, waa la ogolaaday, processkii bay ku jirtaa in closingka la sameeyo baa la sugayaa, wax kale lama sugayo. Qaata lacagtiina, ceebteennan asturanno. Weli ma hadlin, weli ma fogaanin, taarikh xuma ma dhicin, weli waan iscelinayaa. Wallaahi saas oo ay tahay hadalka aan hadlay maantay, wallaahi waan iscelinayaa, weli waxbaan la harayaa. Weli taarikh xumaysa ka dhicin, magac xumaysa ka dhicin, sharaftanu ysa dhiman. Aan isdayno, aan kala joogno. Qoortaan kaa xiranayaa oo adaa i aaminay oo xoolaha igu qoray oo waan ku dilayaa, 8 sano addoon ii ahaa, waa iska meeshan anaa daldalanaya. No, sideed waxaa wixii intaa ka dambeeya waa inaan halkaan ka dhawaaqo. By law soo maaha? Wixii runa waad sheegi kartaa baa la yidhi sharciga Maraykanka. Wax allaala wixii runa waad sheegi kartaa. Soo imaa dayn waaye maxkamadda anaa diyaar inta inaan kuu markhaati kaco, anaa diyaar u ah maanta. Waxaa qubqac iga yeeris arag lafahaygi. Marka walaalayaal, walaalo aan walaalowno, walaalo aan noqonno, aan muslim noqonno. Hore anigu waxaan ku caanbaxay Somali community, muslimka oo dhan inaan caawiyo. Anigu waxaa niyadaydu ta ummadda u gargaare, muxsin samafale. Hor aniga kuma fikero qof dhac. Okay,